Hitlerka nool ee Soomaalida waa Muuse, inuu Soomaali kala dilo, bad gado. Waraa hadda Soomaalinimadii waaba idinka saaraya ninkane. Amuu kaniisado badanna u dhisay, amuu dhaha diin kalaan soo wadaa. Xagguu idin wadaa ninkan? Niyahow, Soomaaliya Soomaali baa iskale, aqoonsina maba jiraba, waad joogaysaan. Marka istiow, calanka buluuga aan kugu arko. Calanka buluug.
Mahadsanid dhammaantiin dhan. Haye, saddex xujo.
East waxaad samaysaa, waxaad leedahay Hargeysa waa caasimadda labaad ee Soomaaliya.
Haye, kow.
Waxaad leedahay qabiil qabiil ka sarreeya ma jiro.
Labo.
Waxaad leedahay Soomaaliya Soomaali baa leh.
Saddex. Haye.
Waa iga haysaa.
Soomaaliya Soomaali leh. Laba
Waxaad dhahaysaa Soomaaliya Soomaali baa leh dheh.
saddexda midka horeba. Haye, horta saddexay siisay, saddexdana laba ordi waa aaminsanahay. Soomaaliya Soomaaliya leh, annaga dhana muslimiinaa nahay. Ani shakhsi ahaan waxaa aaminsanahay hal qabiil oo qabiil kaleeta ka sareeya ma jiro. Labadaas baa kaaga baxayba. Adi waxaa dhahdaa hal dooro, labo anaa extra credit aan ku siinayaaba. Soomaaliya Soomaaliya leh, yaa kaleeta lahaan lahaa? Dhaadhaan miyaa tahay? Soomaaliya degane, qabiil qabiil kaleetana ka sareeyana ma jiro.
Aniga su-aasha Maya, fiiri, ani waxaan ku dhahay say doonta ha ahaato, maogtahay, ha khaldanaata, ha saxda.
Qiyaama la sugaayo. Waa kaaga
Soomaaliya Soomaali baa leh inaa aniga dhahdid baa muhiim ii ah.
Waa kaas, waa ka yaa kaleeta degan? Chinese miyaa nala degan? Soomaaliya Soomaaliya leh.
Bas, yaana kaa maqlin Somalilander baan ahay. Marka ilaa anu intaasaan kaa rabi, waana kaa helay dee.
Ani Somalilander ahay.
Ma jirto dee, ma jirto.
Somaliland Soomaaliya leh.
Waa kaa haya, waa kaa haya.
Labadaba Soomaali.
Waa kaa haya aabo. Inta tartiib tartiib annagaa ku fahansiinayna bahasha.
Maskax yaraa la hadlooyaa.
Psychology ahaan maskaxda.
Maskaxdiisa sida u yar tahay.
Psychology ahaan baa wax kugu sheegayaa, because adiga waxaa rabtaa inaad qabiil waddan baan ahay inaad dhahdid baa rabtaa, ma ogtahay? Anna intii baa fahansanahay si aadan waddan kalaan ahay aadan u dhihin.
Inaad Maskax yar qabtid.
Annaga kaa sarrayna soomaa. Kor noo qaada, kor noo qaada, kor noo qaada. Yuu noo soo dhawaanina, socda si aan u hadalno, si aan u hadalno. Yaa ii yeedhay? Aada u weyn. Raani, Raani Kumar, aad baa umahadsan tahay. Easti intaasaa kaa rabay inaad tidhaahdid Soomaaliya Soomaali baa leh. Wax Somaliland la dhahna ma jirto, qabiil kale ma jiro, magac kalena ma jiro. Innaga dhan hal calan baa leenahay. Calankaaga buluugga ah soo qaado. Wiil dhalinyaro ah baa tahay, uqdad yaa lagu gelin, Hawiyaana necab iyo Daarood baana necab ya lagugu sheekeynin. Aniga adiga labana walaalaa nahay, labana Soomaaliyaa nahay. Marka saaxiib, waddan gaara ma tihid, cid ku aqoonsanaysa ma jirto, ha isdaalin. Somaliland haddii la aqoonsadana Barcelona waddan noqonaysa. Catalonia, gobolka Catalonia ee Barcelona ayaa gobol noqonaysa oo iyadana waxay noqonaysaa waddan gaara.
Waa kaas.
Somaliland la taabto.
Waa kaas reebay. Horta fiiri Xuseen, sida maskaxdaada u yar tahay ku tusaya. Okay, Somaliland Soomaaliya weli leh. Ma waxaa nahay Chinese ama African? Wax kaleta miyaa nahay? Weli Soomaaliya joogo, laakiin Soomaali oo adig kaa tegeenaa joogo. Soomaaliyana weli Soomaaliya leh. Jabuuti xataa Jabuutiyaa leh, Soomaaliya weli leh. Dhul kasta Soomaali joogaan, af Soomaaligaa weli ku hadalnaa. Soomaali dhiig Soomaaliya nagu jiro. Adi maskaxdaada ma umaleynaya inaa wax fahmi kartida, laakiin Somaliland xitaa ahay waxaa waaye constitution different aa aaminsanahay, dastuurka madaxweyne different aa leeyahay, dowlad oo dhisanaa leeyahay, nabad aa ku dhex noolahay, shacabkeena waxbarasho iyo wax kaletay ku jiraan. Adi waay qofka isweerariye.
Double speedka loo buuxiya. Yaa ii yeedhay iyo dhammaantiin buuxiye.
Guys, challengekaas buuxiya.
Everybody, challenge gudihiisa ku buuxiya.
Soomaaliya aabba, laba diyaaradood noogu buuxiye challenge-ga. Laba diyaaradood, laba diyaaradood iigu buuxiye, laba diyaaradood challenge-ga.
Oh, hi.
Dhici ogaa haddana deg dega. Okay, haddaba waa la inaga sarreeya, afka inoo fura, socda.
Anyways, alkaa sariya miidkaa kusii laabo.
Okay.
Anyways, Xuseen, this is why muhiimadda waxay tahay before aa isku dayin inaad dad la doodid oo waxyaalaha markay noqoto siyaasad iyo waxaas camal, qabiil waa ku fiican tahay, cay waa ku fiican tahay. Habeen horeta waxaa ku arkaaye qofaa rabtay inaad ku dhahdid calanka buluuga kusoo laabo, qabiil waa ka tegey, laakiin sidaa u hadlaysay habeenkaas waxaa na tusaysay weli si qabyaalad aa u hadlaysay. Ninka markaa la hadlaysay waxaa dhehaysay uqtada iska daa, inan Morganaad tahay, Morganaa ku dhalay. Hadalkaaga xataa weli qabyaaladaa ku jirto. Markaad dhehaysid inan Morgan aad tahay, maxaa dhehaysaa? Ninka masaa dhaweynaysaa? Horta markaa qof rabtid inaad watan kusaa dhawaysid, waxaa waaye camal inaad wax iibinaysid. It's a product. Qofkii inaad ka dhaadhicisid inuu ku imaado kula dego waayo. Markaa ku dhehaysid, aa maagaysid, aa reerkiisa waxyaalo xun ku tilmaamaysid, ina Morgan markaa dhehaysid, miyaa saa dhaweynaysaa? Inaa iga dhaadhicisid inaa saa dhawaysid miyaa rabtaa? Markaad dhehaysid inan Morgan oo af qabyaalist ku hadlaysid, inaa qabiil ka tagtay miyaa rabtaa inaa iga dhaadhicisid? Weli af qabiilaa ku hadloosaaba. Adoo af qabiil ku hadlaysid oo waxaas hoos ugu qaranaysid dadka, aa rabtaa inaa iga dhaadhicisid inaad tahay walaalkayga, aa rabtid inaa saa dhawaysid. Xussein OG, waxaa tahay adi qof ogaadeen ciileen. Ani alxamdulilah, game ama aa raayo ama haylaga badiyo, waxaa aaminsanahay weligay lacag miga bedelin, laakiin adi ogaadeenaa ku ciilay, waxay kugu kalifeen inaa ogaadeennimo ka baxdid, qabyaalid ka leexatid, aa calankaas tagtid, because ogaadeen makuu dagaaltamaan, lacagna waa raadsanaysaa. Social media ma u imaanin inaad dad isku keentid, lacagaa u imaatay.
Gameku waa dhamaaday. Gameku markuu dhamaado, qofka xujaa loo diraa, lama sii aflagaadeeyo qofka.
Caqligaa inuu Okay, waa kaa leexda, raali gelin waa kaa.
Waad isyara ilowday, waa igu sii socotaa, dhib ma lahan, ciyaartu waa 1-1.
Mahadsanid CR, mahadsanid. Taa raali aho, anaa khaladkaa kaleba. Kow, waxaad dhehaysaa Xuseen OG ani waxaa ahay nin qabiilaysta ah. Saddex, waxaad dhehaysaa nin la ciilay aa ahay. Midka saddexaadna kab aa saa qaadanaysaa, madaxaagaa saaranaysaa siday Amxaarka ogaadeen kab u saareen. Saddexdaas ka dooro. Anina mid ma ku dhihin ii bedel, adina niiq niiq ay keenin. Saddexda ka dooro.
Saddexdii igu soo celi, kab madaxa saaro iyo
Xuseen waxaa ahay nin qabiilaysta ah.
Haye.
Midka kaletana waxaa ahay nin la ciilay aa ahay.
Laba.
Meeshaan anigu keenin, adaa is keentay, dhiiqadana adaa raadsatay.
Dee laba ii sheegtay, ta saddexaad ma ii sheegtay?
Kabta madaxaaga saaro.
Okay, haddaba i dhegeyso.
Idhegeysa ma ahee, xujaal kuu dir.
Dee macnaha iga dhegeyso, xujadii baan dhahaya. Iga af Soomaaliga ma fahmaysa, ma ogtahay?
Haye.
Hal mar baan dhahaya, sooma?
Hal mar leh.
Nin la ciilay baan ahay.
Haye.
Haye, because waxaa rabtaa aniga inaan dhaho dee qabyaaladiistaan ahay, qabyaalista.
Kaleeto ma ku weydiinin gameka. Boom.
Okay.
Haddaa rabtid inaad hadashid ha ku badiyo.
Anaa soo diraya, anaa soo diraya, anaa soo diraya. Intaan dad kale caayi lahaa anaa is caaya, ma garata? Intaan dad kale caayi lahaa anaa isku dhiiqaysanaya. Waxaan ahay unbaa ahay aabba. Haddaba muudka ii gal, aad ba umahadsantiin aabbo. Muudka ii gal. Marka Eastiow, ani reer Somaliland ma necbi, waa walaaladay, adigana walaalkay baa tahay. Laba wadanna ma kala nihin aniga adiga, hal wadan baan nahay. Calanka buluugga aamin, Soomaaliya Soomaali baa leh, ma garat? Walaalkay baa tahay, meel aan ku kala harna ma lahan. Somalilandna calanka buluugga laga taagayaa. Waxaan ay hadda sameynayaan iyo Xamar Amxaar baa iga xiga iyo hees kale hadday soo qaadaan, Haramacad iyo Gorgor waa fasaxaya wallaahi. Intaa ka badan dowladda Soomaaliyeed waxay usii fadhida ma jirto. Maalin dambe hadday hees soo qaadaan reer Somaliland, Khaatuma isdagaaleen, waa yaacdeen, waana cararteen. Dowladda Soomaaliyana iskama celin kartaan. Maalin dambe hadday hees soo qaadaan oo Xamar aad wax ka soo sheegtaan ama Garowe wax ka soo sheegtaan, calanka buluugga ah Muuse Biixi alkulistaha godka uu ku jiro calanka laga taagayaa. Heestan hadda la soo qaadeena ereyada iyo laxankaba asagaa iskale. Waa Muuse Biixi ereyadiisii iyo laxankiisii weeye. Nin wax fahmayaan aniga. Niyahow, Soomaali baa tahay, calankaaga buluuggaa aamin baraada. Ma Eritriyaan baa tahay? Goormaad Amxaar noqotay? Shalay waxaad lahayd lafti nagaa, ahuna huna nagaa, kadhaudhu nagaa. Today waxaad taagan tahay waa iga sarreeya. Hadal yaana kugu sii socon adkaate, hadal yuu naga tegin. Aabba, calanka buluugga kor noo qaada.
Fiiri horta Xuseen, qof markaa hor fariisanaysid, horta qofka faham shaqsi ahaan asaga muxuu aaminsan yahay. Ani already laba video aa sulubiyey heestaas inaan raacsaneen waxyaalaha ku jiro. Ma hor fadhidid qof oo waxaa ka hadlaysid aaminsan. Somalilander anoo ah, weli waxaa aaminsanahay inaan Soomaali ahay. Labadeennana ay dadkan hadda daawanayaan, labadeena hal mid bes aa af Xabashi ku hadlo, adi waaya. Af Xabashiga adi uu carabkaa ka soo baxaa. Labadeena Xabashi hadduu dhow yahay, adi waaya. Labadeena Xabash hadduu dhex degan yahay, adi waayo. Labadeena Xabash hadduu ciilay, adi waayo. Labadeena hadduu Xabash guumaysaday, adi waayo. Xamar heestaas adaa lakuu surbiyey. Xamar Amxaara iga dhow, adi waayo. Heestaas markaa maqlaysay maxaa u sabcin waysay? Xamarka iyo Amxaar midkaa kuu dhow? Adig goormaa Xamar weligaa wax ka shaqaysatay? Ninka Isaaqa, ani reerkayga Xamar way ka shaqaysadaan. Adi af Xabashi waa ku hadashaa, Amxaarta waa dhex tegtaa, sayidkaaga bahalka kiniisadda laka hortaagay. Heestaas markaa maqashay, labadeenna adigay ahayd inaad sabcisid. Waa boodboodana, waa ogahay gurigaaga maalintaas farxad waa carcararaysa. Ababababab, haa, runay sheegeen, because adigaa u dhow, waa og tahayna. Runta hadda la sheego, Soomaalida dhan hadda la fiiriyo, Amxaar iyo Xamar midkay Amxaar u dhowdahay? Adi waaye. Heestaas maxaa uga xanaaqaysaa? Maseer miyaa dareemtay? Waa ku fahmay, because ninka Somalilanderka Ethiopiaanka business deal uu la galay ama waa la iska faa'iidayaa, business waaye. Adina business maaha, gumaysi waaye. Business dhan ma ku jirtid. Siday kuusii xumeeyeenna, nin kaleeto oo Ogaadeen ah Xabashiga intay askari ka dhigeen, dadkaaguu layn jiray, dadkaaguu dili jiray, dadkaagay ku fasaxeen, waxay ka dhigeen eyga Xabashiga, xarig ay ku haysteen. Adina afkaaga ord waa ka dhahdaba, waxaa dhahday Somaliland iyo Isaaq markay saa laabtaan markaasaa soo ceshin karnaa Ogaadeen. Camal afkaagaa ka dhowsaaba Somaliland hana badbaadiyaan, Soomaaliya hana Soomaalida intay usoo laabtaan hana caawiyaan. Somaliland markay Soomaaliya ka mid ahayd markaasaa xoog badneenaa ka wadaa.